Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa dakhliga gobolka Karkaar ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daawud Giir oo SBC oga qayb galay kulankaasi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Qardho nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid qaatay saacad iyo ka badan ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii canshuuraha iyo dakhliga gobolka Karkaar kor loogu qaadi lahaa, gobolkana uu noqon lahaa mid isku filan. Madasha ayaa waxaa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta maxkamadaha, wasiiru dowlaha amniga, agaasimaha furdooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay dhammaantood ka wada shanqariyeen inay muhiim tahay in la dardargeliyo canshuuraha lagana hergeliyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan dadka ay arrintaa qusayso ay meel uga soo wada jeestaan sidii canshuuraha gobolka loo kicin lahaa.
Maanta waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii shirkan iyadu ahayd maantay in laga hadlo arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha iyo sidii loo kicin lahaa cashuuraha, iyadoo la kaashanayo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan cid kasta khusayso. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda la yidhaahdo, muhiimadda la isugu yimi waxay ahayd in la wada shaqeeyo, cashuurtuna ay tahay wax danta ama qaranka ku dhismi karo, islamarkaana la wada shaqeeyo, meel looga soo jeesto. Arrintaasna waxa weeye qaybihii kala duwanaa, hadday tahay maamulka degmada, maamulka gobolka, maxkamadihii, saraakiisha ciidamada, wasaaradda maaliyadda, dhammaan waxaa la isku raacay in meel looga soo jeesto lana kiciyo cashuurta gobolka, si hadday noqoto degmooyinka fogfog iyo hadday noqoto degmada Qardho gudaheedaba, si waxa loo helo dakhli, mushahar si loo helo, si horumar loo helo. Arrintaasna aad iyo aad baan uga mahad celinaa wasaaraddan, aad baan uga mahad celinaa barnaamijka dardargelinta. Waxaan rabaa inaan sheegno cashuur waa bilaabayaan, hadday noqoto kuwa muxuu ahay wasaaradda maaliyadda iyo kuwa dowladaha hoose. Cashuurtuna waa isku mid weeye. Cashuurtu sideedaba ma kala laha laba cashuurood. Cashuurta dowladdu waa hal mid weeye, meel bay wada socotaa, waxbay wada qabanaysaa. Midna waxa weeye localkii bay ka muuqanaysaa, midna tii waxay ka muuqanaysaa sare. Marka waxa weeye waan soo dhaweynaa barnaamijkaas. Anagu ka maamul ahaan degmo aad iyo aad baan u soo dhaweynaa barnaamijkaas in la wada shaqeeyo, la isku xiraado. Shacabkana waxaan ku dhiirigelinaynaa ama aan waxa weeye u sheegaynaa inay ogaadaan in waxay bixinayaan inay tahay wax iyaga lagu horumarinayo, amnigooda laga shaqeynayo, iyagana kaydka waa. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Buux, agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in muddooyinkan ay kormeer ku joogeen gobolka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan kormeerkooda oo ay tegi doonaan dhammaan degmooyinka hoostaga gobolka Karkaar kana hergelin doonaan sistamka canshuuraha.
Sida la socoteen waxa weeyaan saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaanu kormeer shaqo ku joognay gobol Karkaar. Muhiimayadeeduna waxayd waxa weeye inaan u kuurgalo hay-adaha dakhliga iyo sida wada shaqaynta waxa weeyaan gobolku ay isugu xiran tahay dhinaca dakhliga. Waxaanu shalay la kulannay waxa weye dhammaan hay-adaha wax soo saarka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaanu ka dhegeysanay warbixino fara badan, caqabadaha jira, ilaha irmaan, ilaha u baahan waxa weeye in la kiciyo iyo sidii loo meelmarin lahaa. Sida la socotaan waxa weeye cashuurtu waa beyska dhabta ah ee dowladnimadu ay ka dhaqaaqdo. Waddanka haddaan cashuuri ka jirin waxa weeye system iyo dowladnimo kama jirto. Marka aad iyo aad baan gobol Karkaar waxa weeye aan uga mahad celinaya mas-uuliyiintiisa. Waxaana rajaynayaa waxa weeye sidaad ballan qaadeen inaynu lama laabno gobolkan cashuurtiisa. Kormeerka waa sii badin doonaa, waxaa laga yaabaa meel goobo kale, meelo kale inaan sii tagno. Aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Ballanteenu waxa weeye waa inaan cashuurta ka shaqayno. Ballanteenu waxa weeye inaan wadajir u shaqayno. Shacabkeena waxaan waxa weeye ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan bixinta cashuurta. Cashuurtu waa waajib qaran, qof walbana waa laga rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo soo gunaanaday kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in canshuurta la bixiyo, sidoo kalena sheegay inaysan sinayn muwaadinka canshuurta bixiyo iyo midka aan bixin. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gunaanaday in la bixiyo canshuurta, ciddii diidana la tiigsan doonaan sharciga.
Waxaanu la kicinaynaa oo hadda ku rabnaa in aanu wacyigelin iyo ugu yeerno ganacsatada bakhaarada leh, gurileyda ugu yeerno, meediyaha uga sii dayno in haddii aan cashuurta la bixinin cashuuri kuma timaado baryo, awoodooda baan doonin. Laakiin haddii aanu rabno inaanu sharaf iyo xushmad iyo walaalnimo iyo wadajoog iyo wadaninimad aynu noqono, ninka wadaniga waa ninka cashuurta keena. Cashuur diin muwaadin maaha, wadanina maaha. Marka waxaan leenahay Reer Qardho, gobol Karkaaro, in aynu ku tashano inaynu cashuuraheenna dowladaha hoose dhammaantood kicino. Dhammaan degmooyinka gobol Karkaar meel cashuur dowlada hoose laga qaada male.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.